Ku soo dhowaada qaybta labaad ee taxanaha aan ugu magac darnay Badda Gadaasheeda Oohintu Orgiga Waa Ay Ka Weyn Tahay. Qaybtan waxaanu ku soo qaadanaynaa dallaalnimada dowladda Etoobiya ee muddadii 30-ka sano ahayd ay wakiilka uga ahayd dowladaha reer galbeedka. Xaggee ayay ku dambaysay?
Bilowga sheekada.
Kadib fashilkii ku yimid howlgalkii rajo soo celinta Soomaaliya horaantii 90-meeyadii ee uu Maraykanku hogaaminayay, Etoobiya waxa ay qaadatay kaalin lagu tilmaami karo kabeec mushtarka xasaradaha Soomaaliya. Dowladaha waaweyn ee danaha ka lahaa Soomaaliya ayaa xilligaasi u arkay dal u fulin kara danahooda Soomaaliya, haddii ay ahaan lahayd xog ururin, howlgallo ciidan iyo dagaallo ay dowladahaasi wakiil uga tahay. Ma jirin gobol Soomaaliyeed oo ka nabad galay muddadaasi 30-ka sano ahayd. Dowladahan waaweyn waxa ay heleen qolo qiimo jaban ugu fulin karta danahooda, iyaga oo aan khasaarin askartooda, natiijooyinka xunxun ee sumcad xumadu ay ka mid tahay ee dagaaladan ka dhalan karana aan lagula xisaabtamaynin. Maamulka Addis Ababa isna dhankiisa waxa uu helay il dhaqaale oo uu ku bedelanayo dhiigga muwaadiniintiisa la daalaadhacaya nolol maalmeedkooda. Dhanka kalena, Etoobiya waxa ay ka dhigaysay qolo wax laga weydiiyo oo laga tixgeliyo marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Labada dhinacba waxay u ahayd guul. Balse intaa kadib maxaa dhacay? Isbeddelka ku yimid doorka Etoobiya ee Soomaaliya waxaan u kala qaadaynaa laba heer. Tan hore, soo kabashada dowladnimada Soomaaliya ee dhanka siyaasadda, sida in doorashooyinku ay gudaha dalka ka dhacayeen 12-kii sano ee ugu dambeeyey, xukunkana si nabad ah lagula kala wareegayey. Dhismaha ciidamada iyo hay-adaha kale ee dowladnimada ee qori isu dhiibka ku soo socday waxa uu muujiyey rajo dib u istaagidda Soomaaliya, gaabisba ha ahaata haddii ay doontee. Waxa uu arrinkani walwal weyn ku furay arrinkii dallaalnimada gobolka, gaar ahaan Itoobiyaanku ay ugu horreeyeen. Balse arrinka labaad ayaa u muuqda tallaabooyin aad loo darsay oo abaabulan oo taageero gudaha iyo dibadda ahba helay. Kow, markii uu xukunka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh, taramkiisii labaad ayaanu ula jeedaa, waxa uu bilaabay abaabulka dhismaha koox loogu magacdaray shan geesoodka taageerada Soomaaliya. Waa Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Qatar. Dalalkani waa dalalka sida xooggan ugu lugta leh ammaanka Soomaaliya oo siyaabo kala duwan u taageera ciidamada dowladda. Ujeedku waxa uu ahaa midaynta taageeradooda militari iyo ka fogaanshaha isku dhac dhexdooda ah, iyaga oo danahooda gaarka ah eeganaya. Shan kulan oo ay yeesheen ayaa ka kala dhacay Dooxa, Ankara, New York iyo laba jeer oo Abudabi uu ka dhacay, halka kulanka xigana lagu ballansan yahay in lagu kulmo London. Aanu ku horumarno Turkiga. Waxa uu gudaha Soomaaliya ku leeyahay xarun weyn oo lagu tababaro ciidamada, waxa ayna soo saartaa kumanaan ciidan ah. Ciidankan waxa ay leeyihiin tababar heer sare ah, qayb weynna Turkidu waxa ay ka yihiin hubaynta ciidamada Soomaaliya, iyaga oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku biiray howlgallada lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta waxay gudaha Soomaaliya ku leedahay xeryo lagu tababaro ciidamada, iyaguna waxa ay soo saaraan kumanaan ciidan ah, waxayna qayb weyn ku leeyihiin taageerada la dagaalanka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay hogaaminayso. Dowladda Maraykanka, cidina kama qarsoona kaalinta Maraykanku uu ku leeyahay ammaanka Soomaaliya. Waxa uu tababaro waaweyn u fidiyaa ciidamo tiro badan oo Soomaali ah. Qaarkood waxaa lagu tilmaamaa kuwa xirfadda ugu sarraysa ee ciidannimo leh ilaa hadda. Maraykanku waxa uu qayb ka yahay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Howlgallada ciidamada iyo sidoo kale taageero dhanka cirka ah ayaa laga xusi karaa howlaha waaweyn ee Maraykanku ku leeyahay ammaanka Soomaaliya. Ingiriiska, ka sokow taageerada dhaqaale, waxaa jira xero tababar oo iyana soo saarta ciidamo Soomaaliyeed. Sidoo kale Ingiriisku waxa uu taageero diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale siiyaa Ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dowladda Qatar, walow Qatar aysan taageero ciidan oo toos ah aysan bixin, haddana taageero dhaqaale oo xooggan sida dhismaha xeryaha ciidamada, qalabaynta iyo waxyaabo la mid ah ayay ka taageertaa dowladda Soomaaliya. Halkaasi waxaa ku lumay kaalintii soo jireenka ahayd ee Etoobiya, waxaana furmay waddo toos ah oo Soomaaliya ku xiraysa dunida oo aan sii marin Addis Ababa markii ugu horreysay muddo 30 sano ka badan. Waa qodob kale oo ka mid ah sababaha isku dhexyaaca xisaabaadka Abiy Axmed iyo Etoobiya.